Wararka ka imanaya magaalada Kharduum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa ku waramaya in rasaas xooggani ay ka socoto gudaha magaalada, kadib markii uu dagaal ka dhex qarxay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan milatariga waddankaasi iyo sidoo kale ciidanka milatariga. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday saaka, islamarkaana ay milatarigu soo weerareen, halka milatariguna ay ku warameen in iyaga weerarka lagu soo qaaday oo ciidanka sida gaarka ah u tababarani ay kaga horreeyeen weerarka. Tan iyo markii xukunka ay ka tuureen milatarigu xukuumaddii rayidka ahayd inqilaabkii ka dhacay waddankaasi, waxaa dalka maamulayay golaha sare ee milatariga oo uu hogaamiyo jenaraalka la idhaahdo Cabdilfataax Al Burhaan, taliyaha guud ee ciidamada waddanka Suudaan, waxaana ku-xigeen u ahaa Maxamed Xamdaan Dagaalo oo isagu ah sidoo kale taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee milatariga Suudaan. Balse khilaaf u dhexeeyey saraakiishani milatari ee taliyaha iyo ku-xigeenka, islamarkaana ku saabsanaa wareejinta talada dalkaasi sidii loogu wareejin lahaa rayidka, ayaa lagu waramayaa inay sabab u tahay dhibaatada ka dhacday maanta Kharduum, islamarkaana ilaa haatan socota, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha ee Suudaan. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee waddanka Suudaan waxa ay doonayaan in muddo 10 sano ah xukunka rayidka lagu celiyo, halka ay milatariguna doonayaan in lagu soo koobo 2 sano gudahood. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.